Waa xafladda beesha Habar ku qabsanayso Xawaadle. Waxaa ka qayb geliya suldaankii guud ee beesha Haashim, ugaaskii guud ee beesha Arab, intaba way ka qayb geliya. Waxaa xukuumadda baasha naar naar baa laisku leeyahay. War waxaanu xukuumadda Ciro cid kasta waxaanu taageeranaa, cidda xukuumadda kasoo horjeeda baanu taageersanahayba. Caawa laga bilaabo mucaarid baan u jarjarsan, anigu mujaahidkoodii oo ninkii baraha bulshada ugu jiray ah, mucaarid baan ugu jarjarsanay. Waxaan istaari doonaa jabhaddii ugu horreysay ee Araba. Waxaan kusoo dhicinayaa qori afkii baan kusoo dhicinaya. Waxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Musabixi iyayna kahayn waddada dhigi waayeen iyagoo mujaahidiina ayaan dhigayaa.
Waxqabadyada laga fuliyey gobollada galbeedka iyo gobollada bariga marnaba lagama fulin waxa weeyaan deegaanada Hawdiyo wixii hoos yimaada.
Weligeedba gobolka Hawd markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimankaa xukuumadda haysta gobolka Hawd hal mashruuc kumay fulin, waligii bilay ka tag gobolka Hawd. Inaadan xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo waxay yidhahdeen gobolka Hawd waddadii horsanusana waddadan sababta ay ku dhigeen maxay ahayd? Waxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Musabixi iyayna kahayn waddada dhigi waayeen iyagoo mujaahidiina ayaan dhigayaa. Waddadii ka imanaysay iyo meesha la yidhaahdo Berbera, waddadii halkee lagu xidhaya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xukuumaddiisa waxay noo sheegtay inaan waddada Beligwade lagu xidhahayn oo tuulo kale lagu xidhayo. Markaana qoladii Arab waxaan u aragnaa xukuumaddan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro halkan labeebta inuu noo soo dhigay gawaadhida Arabe caanayaasha soo maraan ku qalimaan. Gobolkii Hawd sagaal mashruuc oo Cabdiraxmaan uu soo bandhigay, sagaalkii midna gobolka Hawd kuma jiro.
Waxqabadyada laga fuliyey gobollada galbeedka iyo gobollada bariga marnaba lagama fulin waxa weeyaan deegaanada Hawdiyo wixii hoos yimaada.
Weligeedba gobolka Hawd markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nimankaa xukuumadda haysta gobolka Hawd hal mashruuc kumay fulin, waligii bilay ka tag.
Waayahay mujaahid, xukuumadda waxay deegaanada aad soo sheegtay eed carabowday ee gobolka Hawdiyo wixii hoos yimaada waxaa matala dadyow oo matalaad bay haystaan. Matalaaddii halkee ka dhacday?
Wuxuu xafladdaasi ka qaybgelaya waa xafladda beesha Habar ku qabsanayso Xawaadle. Waxaa ka qaybgeliya suldaankii guud ee beesha Haashim, ugaaskii guud ee beesha Arab, intaba way ka qaybgelaya. Waxaa xukuumadda baasha naar naar baa laisku leeyahay. War waxaanu xukuumadda Ciro cid kasta waxaanu taageeranaa, cidda xukuumadda kasoo horjeeda baanu taageersanahayba caawa laga bilaabo.
Marka deegaankaaga oo dhammaystiran ma mucaarad buu u janjeersanayaa?
Mucaarid baan u jarjarsan, anigu mujaahidkoodii oo ninkii baraha bulshada ugu jiray ah, mucaarid baan ugu jarjarsanay. Waxaan istaari doonaa jabhaddii ugu horreysay ee Araba. Waxaan kusoo dhicinayaa qori afkii baan kusoo dhicinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu soo dhammaday waraysigii aynu la yeelanaynay mujaahid Cabdixakiin Gaaxnu Guray oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waraysigii la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum birabbil wuduudi waalkaram.